Gobolkan Banaadir assignmentka waxaa i siiyey Ugaas Shire. Laba assignment buu i siiyey ama laba waajib: wax ka dhis gobolka Banaadir iyo reer waqooyi inta maqanee midnimada aan weli waafiqin keen oo baadi doon. Labada assignmentba waa qaadanaya haddii Ilaahay ka dhigo, ama labada waajibba waa qaadanaya. Banaadir baynu caawa joognaa. Sidii la sheegay, maanta Banaadir ama Muqdisho waa meesha keliya ee hadda ay ka soconayso diiwaangelintii looga gon lahaa in waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. 1956 waxaa la yidhi berigii xukunkii daakhiliga la sameeyey baa doorashooyin dhaceen. Muqdisho waxaa ku noolaa baa la yidhi dad ku dhow ama ka badan 100,000 oo qof. Xildhibaan kasta ama dibitaati kastana wuxuu ku soo baxayey oo matelayey 14,000 oo qof. Muqdisho ama Banaadir iyadoo ay 100,000 ka badan ku nool yihiin, hal xildhibaan bay la soo baxday waagaa. Mise waa khaldana, doctore? Maxaa keenay? Abaabul la'aanta reer Muqdishoa keentay. Waxay la soo bixi karayeen ugu yaraan siddeed xildhibaan, laakiin isdiiwaangelin la'aan iyo abaabul la'aan baa arrinkaasi u eersaday. Maanta fursadda aynu haysanno ee isdiiwaangelinta doorasho iyo qof iyo cod ah, reer Muqdisho iyo reer Banaadir si fiican hay isu abaabulaan intii karaankooda ah iyo waxay ku darsan karayaan doorashadaa qof iyo codka ah bayn iyagoon cidna martiin ay ku goosan karayaan. Doorashadaa qof iyo codka ah ee Banaadir maanta ka socota, guddigii doorashooyinkana ha laga gaadhsiiyo. Meesha labaad ee laga bilaabayaa waa SSC Khaatumo iyo Laascanood haddii Ilahay ka dhigo isdiiwaangelinta. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay ka dhigo in awoodda shacabka aynu muujinno, ama reer Banaadir ha noqoto, ama reer SSC Khaatumo ha noqoto, ama guud ahaan geyga Soomaalida ha noqoto. Fursaddan maanta bilaaban ee ay doonayso dowladda federaalkiihii ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay waddanka kaga hirgeliso doorasho qof iyo codihii waa fursad dahabiya weeyaan. Fursaddaa dahabiga ah ee soo martay Soomaali guud ahaan, ee soo martay gaar ahaan reer Banaadir oo in muddo ah maqaamka caasimadda ku taamayey in la fadhiisiyo ama meel la dhigo, maantay ugu dhowdahay, yaan laga soka marin. Maamul u dhisid laga hadli maayo. Banaadir maamul baa ka dhisan, guri fawdo ah maaha. Guddoomiye ku-xigeenka baa inala jooga, guddoomiyihii baa jooga, mas-uuliyiintii gobolka oo dhan baa jooga. Waxaa la doonayaa waxaa weeye maamul dadku ay doortaan iyo matalaad aqalka sare ay helaan. Intaasna waan ku garab taagannahay haddaan nahay reer SSC Khaatumo. Assignmentka labaad ama waajibka labaad ee Ugaas Shire isiiye ee ku aadan in la doono reer waqooyi intiisa kale, annagu haddaan reer SSC nahay waxaanu nahay reer waqooyi 5 daqiiqo dhiman. Waa isnahay nimankaa, waa ka howlgelaynaa, waajibna saaran wey, waa walaalaheen. Wixii dhacay ee na kala gaadhay ama ay noo geysteen waa ka hadalnay. 25-kii Ogost baanu nabad baanu qaadan, weli nabaddii baan ku taagannahay. Arrinkaas wuxuu noo suuro gelinayaa in iyaga iyo Soomaali intooda kale aan ka shaqaynay isfahamsiintooda haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ku aadnaa, waana ka howlgelaynaa in sha Allahu tacaala. Halkan baa la isugu iman doonaa, hooyadii qaranku waa halkan, halkan baana la isugu iman doonaa haddii Ilahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Arrinta kale aan doonaya inaan ka hadla waxaa weeye Soomaaliya waxaa haddeerto u shaqaynaya heshiis bulsho oo kumeel gaara ama dastuur kumeel gaara u shaqaynaya. Hadda ogow, dowladdii kumeel gaarkeeda waa ka soo baxnay aynu. Heshiiskaa bulsho ee kumeel gaarhka ah waxaynu u baahan nahay in la dhammaystiro dastuurkeenna oo uu noqdo dastuur rasmi ah oo aan kumeel gaar ahayn oo aan gadaashiisa wax kale laga fiirinayn haddii Ilahay ka dhigo. Dastuurkaa kumeel gaarhka ah waxaa ku jirta fursaddii maqaamka Muqdisho lagu hagaajin lahaa baa ku jirta. Marka mar kale waxaan ku baaqayaa in taabagelinta dastuurkaas dhammaystirkiisa aynu ka wada shaqayno, Soomaaliya dham u istaagto oo hareeraha laga joogsado sidii uu noqon lahaa dastuur casriya oo xadaariya Oo dadkan Soomaaliyeed iyo maqaamkoodii karaamadooda u qalma haddii Ilaahay ka dhigo. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, annagu haddaan reer SSC nahay, maamulka yagani kuma iman dhiig aanu daadinay keliya. Waa sax, dhibaatadiina haysay iyo dulmiga nagu dhacay waa ka dagaalannay, daanno fara badanna waa naga soo gaadhay. Laakiin maamulkan wuxuu ku yimi kow garowshiyihii iyo isgarabtaaggii bulshada Soomaaliyeed ay noo muujiyeen ee ay nagu taageereen halgankii iyo dhibaatadii aan ku jirnay saan uga bixi lahayn. Factor muhiim ah bay ahayd oo annaga nagu shubayey dhiig cusub oo aanu ku dhaqaaqaynay mar kasta in aanu ku taagannahay qadiyad xaq ah oo caadil ah oo aanu ka aragnay sidii Soomaali uga garowday ama isu garab taagtay. Waxaa kaloo maamulkani uu ku yimid go'aankii dhiiranaanta lahaa ee geesinimada lahaa ee taariikhiga ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu ay qaateen ee uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku soo booqday caasimaddii Laascaanood ee SSC Khaatumo, halkaas oo ay ka dhalatay in maamul goboleedkan maanta aan hogaaminayo dowladda federaalka ahi ay si rasmiya ugu aqoonsato maamul goboleed buuxa oo qayb ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha xukuumadda, labada aqal ee baarlamanka, dhammaan waa uga mahad celinayaa go'aanka taariikhiga ah ee ay xukuumaddu qaadatay iyo taageeradii ay u muujiyeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wuxuu ahaa go'aan taariikhiya, wuxuu ahaa go'aan lagu badbaadinayay midnimada ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ahaa go'aan lagaga hortegayay in Soomaaliya la kala gooyo, wuxuu ahaa go'aan ummadda Soomaaliyeed ay filaysay inuu iman doono muddo kadib, laakiinse go'aankii iyo siyaasaddii xukuumadda iyo madaxda qaranku ay qaateen baa xilligiisii ka soo hormariyey. Waa uga mahadnaqayaa go'aanka taariikhiga ah ee ay qaateen. Waxaan leeyahay midnima ayna deeqda, Soomaalinima ayna deeqda, wadajirba ayna deeqa, wax wada qaybsi aynu u simannahayba ayna deeqa. Isagaynu doonaynaa, isagaynu beegsanaynaa, isagaynu hiigsanaynaa, waana awoodnaa, waa ku guulaysanaynaa Ilahay idinkii insha Allahu tacaala. Maamul goboleedada haddeerta ka maqnaa madasha ee aniga haddeerto laygu jufeynayo ma maqnaan doonaan, waa iman doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ugu dambaynta waxaa la isugu iman doonaa Soomaalinimo iyo sidii hore loogu wada joogay in qarankan hore loo dhigo oo dib u soo celinta haybaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed qayb laga wada noqdo. Kama maqnaan karaan, ma geeyaan, kumana maqnaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wax weyn oo haddeerta dhibaato ahina ma abuurna. Inta haddeerto isfahmi waaga ahna aniga iyo intii Ilaahay ila garansiiyo waa ka shaqayn doonaa in la turxaan bixiyo, dibna loogu soo noqdo madashii qaranka ee Soomaaliya. Ugu dambayntii mar kale waxaan u mahadnaqayaa beelaha Hawiye oo ay horkacayaan odayaashii dhaqanka iyo dhammaan qaybaha bulshada ee qaybta ka ah munaasabadda tan iyo inta ay ku metelayaanba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gobonnimaa idinka muuqata, gobonnimaa naga idinka muuqata. Waxaa jirta maahmaha Soomaaliyeed. Maahmahdaasi waxay odhanaysaa: qoodhna sabadeedaa laga gartaa, gobna sanaceedaa laga gartaa. Aan fasira haddii la yidhaahdo, Doctor Dufle soolan fasira maaha haddii la yidhaahdo. Qoodha waxaa laga wadaa, waad wada garanaysaan dee, reer Mudug baa meesha u badan baa la yidhi. Marka la doonayo in xoolaha jaadka xun ee wax laga bedelo, awr baa loo keenaa qoodh wanaagsan oo dhashii geelaa beddesha. Marka qoodha geelaa ku jirta wanaaggeeda iyo quruxdeeda waxaa laga gartaa sabadeeda. Sabadu nacamti waa meesha nirgahan ordayaan iyo qaalmahan yaacaya baa waxaa laga garanayaa geelaas inuu ku jiro awr qoodh wanaagsan. Marka waxaa la yidhahdaa qoodh sabadeedaa laga gartaa, gobna sanaceedaa laga gartaa. Gob baan ahay inaaf maaha. Qofku inuu gobonimo sheegtaay oo af ka sheegto gobonnimadiisa lagama garto, ficilkiisa iyo habdhaqankiisa gobonnimada qofka laga gartaa. Gob sanaceedaa laga gartaa. Gobonnimada iyo sharafta beesha halkan fadhida sanaceeda iyo soomaalinimadeeda iyo habdhaqankeeda laga garanayaa. Gob baad tihiin, Gobonni baynu isu ognahay.